Yaa amray xarigga wariye Cali Nuur Salaad oo maalintii labaad u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Wariyaha maxaa khilaaf ah oo kala dhexeeyay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya? Maxayse tahay qorshaha markaasi ay damacsan tahay Villa Soomaaliya? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu sharxo dhinacyadaas oo dhan ee soo dhawaada inoona sheergareeya muuqaalka. Cali Nuur Salaad, sidaan ogeyn, shalay booliiska Soomaaliya ayaa ka qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kadibna xabsiga ayay dhigeen. Booliiskuna been abuur ayay wariyaha ka sheegeen oo waxa ay markaasi ku xadgudbeen sharafkiisa iyo sumcaddiisa, maadaama uu ahaa nin wariye ah oo muddo dheerna shaqaynaya, sidaasoo kalena ee door ku lahaa dhinaca siyaasadda. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan si kooban idinkugu sharaxo macluumaadkii ugu dambeeyey ee sababta keentay in xabsiga la dhigo wariye Cali Nuur Salaad. Sida ay ii sheegeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u amray in xabsiga la dhigo wariye Cali Nuur Salaad oo isagu ah wariye muddo dheer shaqaynaya, sidaas oo kalena saaxiibo dhow ay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay madaxweynuhu, maadaama dowladdiisu hadda ay qorsheynayso isku dayo ay doonayso inay ku meelmariso arrimaha dastuurka iyo qorshayaal kale oo Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, oo dabcan ay aaminsan tahay in markaasi u sahlayso in markaasi Madaxweyne Xasan uu muddo kororsina samayso, sidaas oo kalena haddii doorasho markaasi ay dhacdo uu isagu mar kale doonayo inuu soo laabto, ayuu dabcan madaxweynuhu waxa uu bilaabay in cid kasta oo qorshihiisaas caqabad ku ah uu markaasi bartilmaameysado. Maadaama wariye Cali Nuur Salaad uu ka mid ahaa wariyaasha ee sida weyn uga soo shaqeeyey ololihii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaanna dhinaca warbaahinta si gaara markaasi uga caawinayey, waxaa wariyuhu uu madaxweynuhu ku tabayaa, sida xubnaha aan la hadalna ay noo sheegeen, in macluumaad badan uu heli karo, sidaas oo kalena si gaara ula socdo qorshaha madaxweynaha. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey muuqaallo iyo sidaasoo kale qoraallo ayuu dabcan kusoo bandhigayay wariye Cali Nuur Salaad bartiisa gaarka ah ee Facebook iyo sidaas oo kale warbaahin isaga uu si gaara u leeyahay oo dhinaca dijitaalka ah. Muuqaaladaas oo markaasi wariyuhu uu kaga hadlayay arrimo xasaasi ah oo si gaara u taabanaya madaxweynaha ayaa keentay in madaxweynuhu uu dhibsado, kadibna uu amro in xabsiga la dhigo. Muuqaaladaas wariye Cali Nuur Salaad waxa uu si gaara kaga hadlayay dhaqaalaha madaxweynaha iyo qoyskiisuba ay ka helaan ka ganacsiga qaadka iyo sidaas oo kale dejinta qaadka, taas oo dabcan la sheegay madaxweynuhu inuu si gaara u dhibsaday. Waxaana uu la fariistay, sida la sheegay, madaxweynuhu saraakiil dhinaca amniga ah, isaga oo amar ku bixiyey in si degdega loo soo xiro. Wariyuhu hadda wuu xiran yahay, ilaa haddana maxkamad lama soo taagin. Dabcan qodobada boolisku uu soo daliilsadana waxay muujinayaan in lagu xadgudbay sharafka iyo sumcadda wariyaha, isla markaana ee marmarsiyo loo samaysanayay xarigiisa oo dabcan ah mid ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah iyo sidaas oo kale xorriyadda hadalka, maadaama uu ahaa wariye, sidaas oo kalena uu muuqaalada uu ka hadlayay uu tusaalooyin ugu soo qaadanayay qaladaad badan oo ka dhex jira ciidanka, oo dabcan uu markaasi isagu sheegay wariyuhu in qaadku uu dhib weyn ku yahay in hay-adaha amnigu ay ka hortagaan dhibaatada argagixisada oo iyagu ka faa'iidaysta markii ciidanku ay khayraad ku mashquulaan, sida muuqaalkii uu baahiyey uu ku sheegay. Waxaa jira, sida xubnaha nala hadlay ee Villa Soomaaliya ka tirsan ay nala wadaageen, isku dayo kale oo dowladdu ay ku doonayso in xabsiga loo dhigo ama lagu soo dhigo xubno siyaasiyiin ay ku jiraan, kuwaas oo ay dhibsatay hadallo kala duwan oo ay warbaahinta siinayeen waayihii ugu dambeeyey, iyadoo madaxweynuhu ay hadda u muuqato in maadaama dowladdiisu dhinacyo badan oo dhaliilaha ay leedahay, cid kasta oo dhaliishaasi bannaanka keenta uu xabsiga dhigo, haddii wariye ama siyaasiba uu ahaan lahaa.